Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa sheegay inay walaac xoogan ka qabaan in jirdil loo geysto maxaabiistii dhowaan maamulka Khaatumo uu kusoo wareejiyay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka oo la hadlay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in maxaabiistaasi aysan ahayn kuwo dagaal, balse ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ahaa oo laga soo afduubtay bariga gobolka Sool, islamarkaana xarigooda iyo wareejintoodaba aan wax sharci ah loo marin.
Walaacaanu ka qabno dad maxaabiis aha oo maalin dhaweed maamulka Muqdisho ay ka afduubeen magaalada Laascaanood, oo dadkaasoo markii hore dad xoolo dhaqataa iyo dad laga afduubay bariga Sool oo Laascaanood ku xidhnaa ayaa afduub kale ugu dhacay oo la geeyey magaalada Muqdisho oo maamulka Muqdisho geeyey. Walaacan muujinayna marka koowaad, dadkaas waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo aan qaarna ahayn ciidan, oo dad xoolo dhaqata ahaa oo laga afduubay deegaanada bariga Sool. Waxa walaac naga haya oo dadka in jirdil loo geysto, in dhibaatooyin loo geysto ayaan ka baqaynaa, mar haddana dowladoodii iyo dadkoodii deegaankoodii aynay ahayn dadka afduubtay. Anugu afduub baan u aqoonsanahay dadka muwaadiniinta ah ee Laascaanood laga afduubay Muqdisho la geeyey. Wax xor ah ma jiraan, dadkaas xor may ahayn markii horena, Laascaanood bay ku xidhnaayeen, iminkana Muqdishoay ku xidhan yihiin. Anagu ma ogin xaggad ka keentay waa xor. Anagu waxaan aqoonsanay dowlad ahaan iyo kii dadkooda waxay u aqoonsan yihiin afduub inay ku maqan yihiin. Dunidana procedures iyo nidaamyo maxaabiista laysku weydaarsadaa jira. Wixii oo dhan waa laga tallaabsaday si fawda ah oo ay fawda ah oo nidaam xumo ah oo aan cidna dunida ayna kala xidhiidhin, Somaliland xidhiidh kala samayn, dunida xidhiidh kala samayn, ehelkoodii xidhiidh kala samayn ayay dadka Laascaanood looga kaxeeyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.